Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayey laguna caanashubayey nabadoonka guud ee beesha ree Wacays oo ka mid ah beelaha ree Owmidig oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa maanta ka dhacday madax Balanballe. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Balanbale, odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Balanbale. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo weliba bulshadii kale ee ka soo qayb gashay kulankaasi.
Meeshaan oo kale markii la taagan yahay waa meel aad u sharaf badan oo maamuus leh oo nabadoon lagu caleema saarayo. Nabadoonkaas Cabdul Maxamed Samatar waxaa keenay beelweynta heer Wacays ama heer Daadaxo ama heer Gaboobe baa keensaday. Waxay noo soo hor istaajiyeen beelweynta weyn oo Uurmidig. Waan duubannay, nala doortay yidhaahdeen, annakuna waa la dooranno, waa qaadanay. Waxaan maanta u fadhinaa caleemasaarkiisii. Waxaa u fadhiya Sade iyo Islaamka fadhiya. Waxaan u fadhinaa heer Uurmidig oo beelweyntii oo fadhiya, odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii, coqaasheedii. Waxaan rabnaa, waa dooranay ee nala doorta haddaan nahay heer Uurmidig. Nabadoonkaas waa nabadoon Uurmidig, waa beelweyn beesha heer Wacays baa dooratay, annakuna waa la dooranay markay noo keeneen haddaan beeshii Uurmidig nahay. Marka inaad nala doorataan baan rabnaa.
Caleemasaarka nabadoon Cabdul Maxamed Samantar oo ay doorteen beesha ree Wacays, ay u keeneen walaalahood ree Awmidig, maantana ay dhex keeneen beelweynta Sade. Saad u doorateen baan idinla doorannay nabadoonka, wuxuuna kusoo kordhay bahda dhaqanka ee beesha Sade ama Soomaaliyeed. Nabadoonku waa ninaan aad u naqaan, waa nin aad u firfircoon, waa nin cadaalad ku shaqeeya sidaan ku naqaano, waa nin nabadoonnimada hiddo u leh. Waxaa nabadoon soo ahaa aabbihiis, awowgiis, waa nin sidaasa weeye. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa xilka Ilaahay ku asturo.
Adigeed xafladan sharafta leh oo lagu doortay Cabdul Maxamed Samatar oo ay ku doorteen beesha reer Midig, reer Wacays, haddaanu nahay beesha Sade waa doorannay. Waa walbuu noo dooranaa, horay buu noogu dooranaa, haddana waa doorannay, waana noo dooran yahay, waana la shaqaynaynaa Ilaahay idankii.
Annaguna haddii aan nahay beesha reer Sade waan aqbalay. Waxaan leenahay asagana xilka uu qaaday oo loo doortay Allah u fududeeyo, waa ugu ducaynaynaa. Asaguna waxaa la rabaa inuu ka soo dhalaalo xilka loo doortay, annaguna waa u ducaynaynaa.
Waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan dooranaynaa beesha ree Midig, beel ka midoo iyo beesha ree Wacays odagoodii baan dooranaynaa. Waxaan idinla codsanaynaa inaad nala doorataan. War ma nala doorateen? War ma nala doorateen? Nimada la guulaysta, guulaysta, guulaysta haddaad nala doorateen.
Wadoonka cusub Cabdul Maxamed Samatar waxaan leeyahay soo dhowow nabadoona, hambaliyo baan leeyahay. Waxaanu nahay, haddii aan nahay beesha Sade, nabadoonka cusub ee Cabdul Maxamed Samatar say u soo agaasimeen reer waa la qaadan anagu. Mastab kastoo ay tahay bulshada halkaan fadhida, hadday odayaal tahay, ganacsato hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, hooyooyin hadday tahay, dalladda culimada, dhammaan beesha halkaan fadhida ee maanta loo dhigay xafladdan sharafta badan, waxaan wax ka qaadanay, soo dhoweynay nabadoonka cusub ee ay soo doorteen beesha reer Umidig, khaasatan beesha reer Wacays u soo gudbiyeen beeshiis. Annaguna waa la qaadanay, waana soo dhoweynay.
Aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfaddan caleemasaarka ee lagu caleemasaarayo nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Warmidig, khaasatan beesha reer Wacays. Wax ugu ka fiican in nabadoon lagu caleemasaaro ma jiro, mansab teetal ee nabadoon ka sarreeya ma jiro. Sida ay beesha Urmidig, khaasatan beesha reer Wacays, ay u doorteen nabadoon Cabdul Maxamed Samatar baa anaguna u dooranay haddaan nahay dhallinyarada degmada Balanbale.
Sidii loo caleemo saaray oo beelweynta ree Awmidig ay u caleemo saartay oo ree Wacays ay u caleemo saareen baan haddii aanu nahay beesha Reesada annaguna u caleemo saaray. Sidaasaanu maaragtay u caleemo saaray. Annaguna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo Nabadoon loo aayo oo ummadda dhan anfaca, oo beesha Sade anfaca, oo ree Awmidig anfaca, oo darisyada islaamka ah oo aan dariska leenahay anfaca inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ugaas Daahir Geelle iyo weliba nabadoonka guud ee goobta lagu caleema saarayay ayaa si wada jir ah iyaguna goobtaasi uga hadlay, ayadoona nabadoonka uu soo ka codsaday bulshadii ka soo qayb gashay iyo weliba beeshiisaba in ay la garab galaan xilkan culus ee loo dhiibay.
Marka u horraysa waxba la iima hambayn, waa la yidhi hadalkii la dhihi lahaa. Laba arrimood baan rabaa. Waxaan rabaa inaan duceeyo dadka meesha fadhiyaan u weynahay, wax yar maahane waa u weynahay, inaad ibaarisaan waa rabaa oo ducada igu baalisaan. Ahey, waa yahay. Marka koowaad intaan meesha fadhiday iyo intii dhashaba Allaha cafiyo. Ilaahayow cafi intaan, intii dhashay Ilaahu cafi, intii islaama Ilaahu cafi. Addoonkaas maanta taashkaan saarnana Ilaahu abshir nooga dhig, Ilaahu kii nabad wada nooga dhig, Ilaahu kii roob wada nooga dhig, Ilaahu kii caafimaad wada nooga dhig.
Tobankii boqolkaayna salaamay xalfadda laigu soo dhoweeyey oo musharaxeeda nabadoonnimo laigu soo dhoweeyey baanina salaamay. Qabiilkii ree Wacays iyo qabiilkii ree Urmidig iyo qabiilkii ree Sade oo xalfadda ka soo qayb galay, 14-kii boqolkaayna salaamaya dhammaantiin. Xilka la ii doortay oo nabadoonnimo oo aabbahay Maxamed Soontar uu horay u ahaa nabadoon Mareexaan oo Urmidig oo ree Wacays baa anigana la ii doortay, ayadii baanan insha Allah haddii Ilaahay idmo yaan u taagannahay inaannu xilkeedii aanu qaadno. Intaan sharafta leh waxaannu ka codsanayaa inay waa tolkii aanu ka dhashay oo ree Sade oo ama ree Urmidig ama ree Wacays siday ii doorteen oo aan u aqbalay baan anna haddii Ilaahay idmo yaan ugu shaqaynayaa haddii Ilaahay idmo oo u aqbalay.
Nabadoonkan ayaa waxa uu ka mid noqonayaa salaadiinta guud ee deegaanada Galmudug, khaasatan deegaanada waqooyiga iyo weliba galbeedka Galmudug, ayadoona la filayo in uu gudagalo shaqooyinkii uu bulshada maantayta dooratay u qaban doono. Mahad Bashiir Xuseen Mahad Xilif, Raadiyaha TV-ga Sooyaal, degmada Balanbale ee galbeedka Galgaduud.